Kulanti wacan oo wanaagsan, nabadidi lahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, muuqaalka aad ujeedaan waa booyad dabcan wadda saxaro iyo qashin iyo biyo wasaqaysan. Waxay ku shubaysaa xeebta Curubo iyo Geelaq inta u dhexaysa. Dabcan waad wada garanaysaan, intii reer Xamar ah iyo intaan Xamar dabcan joogin waa ay maqleen oo Curuba iyo Geelaq waa laba xeebood oo caan ah oo ku yaala degmada Xamarweyne, gobolkani Banaadir. Dabcan waxaan ognahay halkan in bilo ka hor, weliba bil iyo xoogaha in laga joogo, gabar lagu magacaabo Xidigta Hodan oo barta TikTok caanka ah, in iyada iyo dhalinyaro iskaashaday ay xoog iyo qarash iyo waqti ay ku bixiyeen meeshaasi sidii ay u nadiifin lahaayeen. Marka hore meeshan waxay ahayd sida hadda aad u jeedaan meel wasaqaysan, qashinka oo dhan hooy u ah, wax walba oo magaalada laga keenay iyo xaafadaha markaasi ku tadsan lagu soo qubi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayay gabadhan booqatay halkaasi. Waxa ay indhaheedu qabteen ayay u dulqaadan weysay in ay mar kale kusoo laabato. Waxay qabanqaabisay dhalinyaro koox ah oo markaasi taageerayaasheeda ka mid ah. Guud ahaan group ayay u samaysay, kadibna way usoo qalab qaateen goobtii si ay markaasi uga dhigaan meel qurux badan oo nadiif badan oo dadka indhahooda soo jiidata. Intii hawsha ay ku guda jireen waxaa jiray garab istaagyo ay ka helayeen maamulada markaasi qaar ee degmooyinka iyo shirkadaha markaasi qashinka ururiya. Asxaanna kama aheene, waxay ka dhex arkeen meeshan in dhalinyaradan ay isxilqaameen, gabadhana ay TikTok ama baraha bulshada ay caan ka tahay, si markaasi kaamirooyinka ay uga soo dhex muuqdaan. Ma ahane asxaan kale iyo garab istaag kale kama ahayn shaqada markaasi socoto inay ku caawiyaan. Aqiiran gabadhii iyo tiimkeedii oo iskaashaday meeshii waxay ka dhigeen meel nadiif badan oo indhuhu roon tahay oo quruxdeedu ay muuqato. Balse maalin ka hor waxaa la arkay oo dadka deegaanka ay duubeen booyadaasi aad u jeedaan oo idinkaba indhihiina idin macalin yihiin oo ku daadinaysa saxaro bartii la hagaajiyey oo la nadiifiyey. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, meesha waxaa ku taalo xarun ciidan, maamulkii degmada Xamarweyne waaye. Sidoo kale meel aan saas uga fogeen Vice Governo waxaa degan maamulkii gobolka Banaadir, waa xafiiskii uu fadhiisanay duqa caasimadda. Meesha ay booyadu taagan tahay haddii aad wax yar socoto waxaa ku taalla xaruntii gobolka. Dabcan inta yaqaana u yaqaanaan kawaankii malayga meesha uu ku dhow yahay. Meeshaasi hay-ada amni la'aana ma ahan. Marka waxaan israanay oo suuraysanay in maamulka gobolka Banaadir uu wax ka og yahay qorshahan, sababtoo ah haddii maamulku uu wax ka ogeen booyadaasi kuma dhiirteen, sababtoo meesha ciidan ayaa jooga, maamulkii ayaa degan. Marka way adkaanaysaa in de qof uu ku dhiirado in halkaasi si bareer ah qashin ugu daadiyo iyo saxaro uu kasoo qaaday magaalada, xeebtii dadku ku dabaalanayeen, laga kalluumaysanayay, dekadii u dhow. Markaad shaada ka fiiriso maraakiibta way ku muuqanaysa, waa taagan tahay derbiga Geelaq ama derbiga Curubo. Marka waxaa lagu talagalay in la qalbi jibiyo dhalinyarada dadaalka ay wadaan, maadaama dhalinyaradan ayan kuwa isxilqaamin, aysan mushaar ka qaadanaynin dowladda, cid gaar aysan ku tirsanin oo ayagu isxilqaameen. Ku xumeen ayuu u yahay uu ka wada maamulka gobolka Banaadir uu ku xumeynayo dhalinyaradaasi xoogga ay halkaasi gelinayeen. Waa su'aalaha ay isweydiinayeen saacadihii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka ah. Marka bal maxay adiga kula tahay daawad ahaan marka aad fiiriso wixii meeshaasi laga qabtay iyo xaaladda halka ay haatan marayso? Waa kaaf iyo kala dheeri, waana adduun iyo xalkiisa. Dhalinyaradan waa ay dadaaleen intay dadaali karaan. Bal ka waran markii ay arkaan muuqaalkaas oo booyadaasi halkaasi taagan tahay, wasaqda ku shubaysa meeshii ay nadiifiyeen oo waqtiga ay geliyeen? Waa niyad jab iyo qalbi jab wax walba oo markaasi la xiriira. Dhalinyaro walbana tillaabadii ay qaadi lahaayeen oo dalkooda wax ugu qaban lahaayeen waxay ku qasbanaanayaan inay dib u degaan oo ay ka cabsadaan, sababtoo ah tan waa baqdin iyo cabsi markaasi lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaarkood intay shaqadaas ku jireen waxaa la sheegay xataa in la handadi jiray oo shirkadaha qaar, maadaama shirkado gaara la siiyey qandaraaska caasimadda, toosh ayaa kusoo ifay shirkadihii. Marka maadaama toosh lagu ifiyey, waxay cadaadis iyo handadaad saarayeen dhalinyaradaasi dadaalka bixinaysa oo ay leeyihiin: "Maxaa idin geliyey howshan? Waa howsheenna." Maxaa sababtoo ah way fashilmeen oo ceebtoodii ayaa banaanka timid. Haddii mar lagu fashilo oo ceebtaada banaanka timidna, waxaa ku dadaalaysaa qofkii ceebtaada banaanka keeni lahay ku fashilaya inaad iskaga qabato saad iskaga qaban karto, say doontaba ha noqoto. Marka bal waxaan isla eegi doonaa muuqaalkan iyo muuqaaladii dadaalka badan halkaasi dhalinyaradaas ay ku bixiyeen sidii ay magaaladooda u noqon lahayd mid ifaysa, gaar ahaan goobaha xeebaha oo meelaha Isha ugu muhiimsan ee lagu yaqaan caasimadaha loo soo dalxiis tagay adduunyada. Xeebahooda waad aragteen siday u qurux badan yihiin, u dhalaalayaan. Anagana xeebaheena waad aragteen, qashinka iyo dadka lama kala yaqaano. Bal muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Hadaad channelka cusub waxaan ku leenahay subscribe na saar, gambaleelka furo, saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka waan halkan kugu soo gudbinayno. Aad baad u mahadsan tihiin, daawadayaal.
Maanta waxaa joogaa xeebtan oo u taqaanin Curwo ama Geelaq, way isku furan tahay, saaxiibyaalow. Maanta meeshaan waxaa ku arkay indhaxumo, calool xanuun, calool wareeg, wax indha waxaa ku tilmaama xataa waa galgaran waay. Waana meelaha ugu quruxda badan dalkeena, sababtoo ah waa xeeb jabalo leh, waa xeeb magaalada inta ka saaran, waa xeebtaas si kor marka laga fiiriyo qurux badan oo jabalada wax qurxiyo kamid tahay xeebaha. Saasay tahay, waxa aan ku arkay indhahayga u qaadan waayeen. Xasbuna Allah wanicma. Billah calaykum, ciyaal Xamar iyo qof kasta oo Muqdisho deganow, saan ceebay nagu tahay. Aa kacano, saan wax ka bedelno, wixii ficil samayn karo, wixii hadal samayn karo, qof kasta tabartiisa iyo la hakranin. Ilaahay ka cabsan, saan dembiga nagu socdo annaga. Wallaahi saan ceeb iyo fadeexad iyo dembi labadaba way nagu tahay. Istaaga, cid bini aadam wejiga kaga raadsanina, cid bini aadam idin caayin dhigta ha u dhigina. Istaaga, wixiina qabsada, magaalkiina idinka muraayadiina tahay, nadiifsada. Iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed waa ururka ugu horeeya ama gruubka ugu horeeya inta gacmaha iska qabsada, ayagoo isku qabiil lahayn, is aqoonin, iska seenin, oo dhammaantood TikTok isku bartay oo hooshaan xil iska saaray inay qabtaan. Meesha muuqaal marka soo duubaya shalay 4 saac kama soo wareegin, maanta ay wada imaadeen anigoo ogeen. Xataa saaka markaa soo kaca waxaa ku horeele ayagoo meesha joogo, muuqaalo TikTok dhex wareegaya iyo koolal taleefka ku yaalo. Sidii ku soo baxay qalabkan dhamaystirnaa dhamaystire, inta ka dhimneed, inta kalena ayagaa wata iskoobayaashan. Hal qof oo u gaday ma jiro, xoogooda iyo maskaxdooda iyo jeebkooda way isku darsadeen, xataa ilmahooda raabay soo wateen. Qaarkii la shaqeynaya dhalinyarada wiilasha ah, aadaan kaga mahadcelinaa wiilashiina quruxda badan, gabdhahaas aa u garab taagantihiin, aa isku fikirka u noqoteen. Sidoo kale gabdhihiina barnaamijkan wiili gabar soo bilaabay horta gruupkan, soo maahan? Marka dhalinyarada iskaashata adduunka way bedeli kartaa. Adduunka aan la tartanno, dhalinyarada dowladdana annaga aan la shaqeyna. Dee dowladda weligeedba shacabkeeda la shaqeyn jiray meel walba.
Soomaaliya caalamkana darteed, insha Allah.
Insha Allah waa la tartamaynaa. Dhalinyarada la dhiirigeliyo, guruubeen TikTokooda hoos idinkugu soo mishan gareynaa. Waa dad wax fiican qabtay, qof kastoo wax fiican sameeyena waa kaga daysanaynaa. Ani xataa maanta waxaa kaga daysanaa inaa inta imaado ficilka intay iiga hormareen aniga u imaaday, ayagaa kaga daysanaya ficilka, laakiin muuqaalkan aan soo bandhigay ayagana waxay iga daysanayaan inay meesha imaadaan ay arkaan. Anna waxaa kaga daysanaya inaan ficilka la qaaqo. Hadda kadib ficilkaasaan ku dhaqaaqaynaa. Sacbada qurux badan waxaan ka rajaynaynaa isqabsataan gacmaha, tiimkaana la dhiirigeliyo, dhammaantoodna hala sharfo.
Waxaan ku daraa, maadaama guddiga aan ka tirsannahay, in yacni dhalinyarada wixii u baahan in yacni soo mid noqdaan, gruubka hoos uu yaalaa, linkiga lagu soo shangare doonaa, lagu qaybsan doonaan, kadib wasaha waa la gey doonaa qof walbane.
Ama Soomaaliya joog ama meel kale joog, muhiimaddu waxay tahay inaa gacmaha isqabsano, isdhiirigelino. Inta maqan, inta joogta dhiirigeliso, inta joogtana ha isku daysadaan. Waxaad inta joogo qof 30 sano gaarin kuma jiro, wax 25 naga weyn kuma jiro. Dhammaanteen gacmaha is haysanaa.
Hal mar allahna iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed.
Guul insha Guul insha Allah.
Guul insha Allah.
Meeshaan arkaysaan waa xeebta Geelaq iyo Curwo. Waa meesha shalaa muuqaal ka duuway. Muddo 24 saac ma dhamma ma kasoo wareegin muuqaalka shalaa dhigay. Waxaan inta uga mahad celinaa dhalinyaradan oo group inta samaysteen, iskaashi dhalinyarada Soomaaliyeed ah, oo WhatsApp inta iska aruursadeen, dhammaantood inta imaadeen oo iska hooleen inay qabtaan shaqadan oo magaaladooda ah ee ay nadiifiyaan. Adinkana waa idinku dhiirigelinaa. Dhalinyaradan ma jirto mid mid ku qabiil ah, ma jiro mid mid ku degma ah, ma jiro mid mid yaqaano. Dhammaantood waxay iska aruursadeen TikToka, group ay samaysteen, kommentayaasha iska wacdeen, kadib waxay samaysteen group la dhaho Iskaashiga Dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad ugu mahad celinaa shaqaday hayaan. Anna waxaa ku saacid oo u imaaday xilli dambo, waxaa u keenay galoofisyaal iyo muxuu ahaa shaqadii wixii ka kala go'ay. Jeebkooda iska ilqaaman, cid wax u qabata male, cid wax u sheegata ma lahan. Ayaga jeebkooda iyo maskaxdooda iska maamuleen. Dhammaantiin isdhiirigeliya, let's go, shaqada nala gala.